Haddii aad intaad istaagto aad Ilaahay hortiisa ooyi lahayd, Ilahay bani aadam kuma baahiyeen, Ilaahay waa ku siin lahaa. Haddaad saa yeeli lahayd, wallaahi Ilaahay cidna kuma baahiyeen. Hadda maanta arrinta taalataa weeye. Ducadii duca lama aqbal. Horta ducadaadu noocee weeye? Iish ducaak? Ilaahay lama siri karo. Ducada qalbigaaga ka soo gooda oo oohinta wadata oo bayna yaday Illaahi intaad qiyaamuleyl weliba tukatid, waktiga dadkoo dhan ay qaafilan yihiin aad bayna yadayhi istaagtid, ee aduu sujuudsan ilini kaa timaado ood Ilaahay isu biimayso, miskiin daciif oo baahan iska dhigto, ood Ilaahay barido, marnaba Ilahay kuu diidi maayo. Ilahayna waa ku siinaya. Ilahay agtiisana wax la waayi kara male. Cudurrada hadday xanuun tahay, cudurka la leeyahay dhakhaatiirtu ma daaweyn karaan iyo kan hargabka oy leeyihiin biyaha leh la iska cabo, isugu mid waa Ilahay agtiisa. Maa cindahu farq. Wax Ilaahay agtiisa cawiisahoo adagna ma jiro, liannahu isaa iskaa baray. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Imisuu Ilahay si Qur-aanka kusoo celiyey? Calaa kulli shayin qadiir. Marka Rabbigan aan baranno. Sidaas darteed sida Ilaahay ugu wanaagsanee loo baranaa waa alibtihaal. Ducada Nabiga eed maqasheen ee mashhuurka ah: adcuuka ducaaa alkhaa'ifi adariiri, ducaa alkhaa'ifi adariiri. Khaa'if cabsanaya oo weliba dariir ah ama dhibtaysan ama indhoola ah oo miskiin ah oo mubtahilka ah oo rafaad iyo dhibaato yani booraystay. Man dallat laka raqabatuhu wafaadat laka cabratuhu, waa arrinta loo baahan yahay wey.